Wabarakaatu. Waa kuu sheegay aa la dhahaa sheekadan. Annaga iyo Faaduma caawa sheekadan wadna waxaa la dhahaa waan kuu sheegay. Sheekadan haddii aanad dhegeysan, waxa weeye dhagaha orado culays ka geli. Yaa sheekadan magaceeda waxa dhahaa waan kuu sheegay. Sheekada cidda soo dhigtay waxa waan kuu sheegay. Sheekada qofka maxay hayto laga soo qaaday waxa dhahaa waan kuu sheegay. Magaalada ay ka dhacday waxa dhahaa waan kuu sheegay. Qofka ay ku dhacday waxa dhahaa waan kuu sheegay. Idinkoo dhegeysanay waxa dhahaa waan idiin sheegay. Anigoo daawan, anigoo waxaan kuu soo gudbinay waxa dhahaa waan kuu sheegay. Faadumo oda oo waxa weeye codkeedii halaasiga aa ku sheegaysa waxa dhahaa waan kuu sheegay. Sheekadu waa sheekadii waan kuu sheegay. Innagoo dhan waxaan nahay ilmo waan kuu sheegay. Sheekadu caawa waa alfa leyla waley, maasha Allah, ya alfa leyla waley, alfa leyla waley. Mar kale habeen wanaagsan, aad wanaagsan dhammaantiinba soo dhawaada. Hal mar like saara ilmo waan kuu sheegay, hal mar like saara. Soo dhawaada, habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynayaa inaad bashbashay baraaqa ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa inaad saarku idinka soo degay. Caawa sheekada idiin wadno annagii Faadumo mingis. Horta cid mingis qabtaa ma idinku jirtaa? Faadumoy, horta weligaa mingis ma lagaa tumay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Yaa.
Weligaa mingis lagama tumo.
Mingis lagaama tumin miyaa?
Meelaha islaamuhu ku tuntaan xitaa waan ka baqi jiro, ma tegi jirin markaan yara.
Oo weligaa mingis ma lagaama tumin?
Way.
Caawa mingiskaa la iska tumaya marka.
Imisa jeer baa lagaa tumay, Royalow?
Aniga?
Haa.
Aniga haddaa u mingisi hayaaba.
Hadduu hayaaba, hadduu hayaaba.
Ha, okay, soo dhawaada, habeen wanaagsanoo wacan. Nabiga Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Meel kastood joogtaan waxaan rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan. Inta naga maqan, inta nala joogta, inta noo xiistay, inta aan noo xiisin, intii heestay, intii aan heesin. Faadumay walaalo, su-aal baan ku weydiiyey.
Jawaab, mikrofoonkana kusoo dhawow.
Soomaalidu walaal Faadumay ma waalayihin mise caafimaad qabaan?
Marka lagu daro inta qaysha way waalan yihiin.
Walaalo, qof loogu talagalay, yaa qof loogu talagalay inuu xabaalaha ka soo ooyo oo waxaan ku weyne weyne Itoobiyaanku markuu qof ka dhinta mogta way ooyaan mogtahay, oo lacag ku qaadan karaya baa ku odhan waan heesayaa oo microphone iyo soo qaaday qalam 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 qalam. Walaal, ma waalayihin mise caafimaad qabaan?
Wallaahi marka lagu daro inta marqaanta waa waalan yihiin.
Inta maqaanta adkaata waa maqlaysaan oo kaftan waxaas.
Marka lagu daro.
Guys, waa kaftan. Hablahan soo wacay ee caawa dhan markay heesaysaan haddaan idinku socdo waa caadi no. Hal mar like saara please, like noo saara. Soo dhawaada, Rabbi ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leediin. Caawa sheekadu waa adag tahay, waa wareey. Amran baa noqotay qofkii ugu horreeyay masaajidka ka kacay oo Royal kusoo qortay. Aad baad mahadsan tahay Amran iyo love samuradda ka dhiga guys. Amran iyo love. Amran oo Maraykanka joog, waxay joogtaa. Amran xaggee joogtaa horta? Ma reer Canada mise waa Ingiriiska miya? Amran xaggee joogtaa? Maasha Allah.
Ingiriiska weeyaan, waa UK.
Thank you.
Thank you.
Amran iyo love samuurada ka dhiga qadar daqiiqada. Amran iyo love masaajidka ka kacday, xoolay ku darsatay, ma aha shiid ma aha. Marka hal mar Amran iyo love samuurada laga dhigo. UK bay joogtaa. Okay, reer UK halkanaan ka salaamayna dhammaantiin meel kastoo joogtaan, walow hooyooyinku ay UK u badan yihiin. Alla walaal horeela waxaa jigiba kaarkayga qaaday ka odhanaya. Reer UK kaarka aada looga qaada. Anyway, intaasna waa kaftan. Soo dhawaada sheekada. Faadimo, su-aal baan ku weydiinaya. Sheekada ma waxaad bilaabaysaa tii adkayd? Labadu waa adagin laakiin okay, maad iga hor bilaabaysaa intaan soo tukanayo?
Haa, intaad soo tukanaysaan kaa hor bilaabaya, inta joogtaa kaa badan. Sheeko adag oo xalay intay Kaltuun idiin bilowday ay haaf idinka sheekaysay, taasaan tii hor bilaabaya. Sheekadaasi aad bay u adag tahay, waa naar naar. Ta ka dambaysaana kasii adag. Marka like-ta inoo saara, iska soo tuko boos.
Okay.
Inta ku dhaaftana.
Sheeko yaa xasuusta habeen hore aan Kaltuun ku joojinay oo aada u adkay?
yaa
Yaa.
Habeen hore ma ahayd mise xalay bay ahayd?
Habeen hore inay ahayd mama Doctor Xabeeb baad na geysa caawa Royal. Thank you walaasha Faadimo Isaaq. Faadimo Isaaq iyo love samuurada ka dhiga. Masaajidka inta ka kacaysa.
Okay, habeen hore ahayd, xalay bay ahayd, xalay bay ahayd, xalay bay ahayd. Faadma haywaalin.
Xalay bay ahayd.
Xalay bay ahayd.
Ku jira ku dhiib maaragta.
Ya.
Thank you, Faatmo Isaaq, thank you.
Thank you, Faadma Isaaq iyo love ka dhiga. Guys, sheekada la sii wada, like wada saara please. Faadmana la sii wada sheekada. Allah idin sharfo. Ku soco, Faadma.
Hay waaye asxaabay, waa idin salaamay. Waxaa idinku salaamay salaan qalbiga kasoo go'day oo u khaasatay madkaatay, salaantaasoo ka ballaaran badda, ka baaxad weyn cirka, ka dheer buuraha, ka udgoon badan. Intaas markaa idinku salaamay, like-ta saar, suubanaana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Waay kabahan xidhanaya. Sheekadana iga sii gura intuu Royal soo tukanayo. Allahu mustacaan. Waxaan ku dhashay baadiye. Hooyada iyo aabahay waxay ahaayeen reer guura miyiga degan. Hooyo aaba markay baadiye igu dhaleen, halkaasaan ku koray, halkaasaan ku barbaaray. Caano geelo fresh ah iyo caano adhiyo fresh ah iyo hilibkoodiiyo fresh ah iyo garcadihii bariiska ahaabaan kusoo koray. Gabadh qurux badan oo timuhu halkaa ka bilaabmaan oo joog iyo joof iyo johorad leh ayaa noqday markaan tamaadho soo noqdayba. Waxaa jiray wiil eedaday dhashay oo markuu caloosha sidaa u galay aabihii la waayey, jaani cirib meel u dhigay. Markaa eedaday iyo ninkan eedaday guursanayay wiilka u dhalayso laba gobol oo kala fog ayay kasoo kala jeedaan. Eedaday ninka guursanaya wiilka u dhalayso. Eedaday markay wiilkaa uurkiisa yeelatay, ninkeedii waa la waayey, ilmihiiba iska dhashay, inankiiba iska korsatay, inankiibaa u qaangaadhay, inankiibaa nin weyn noqday. Inankii nin weyn markuu noqday, meeshanuu ku koray dee ina heblaayo unbuu ka yahay. Wiilkii gabadhu dhashay, wiilkii heblaayo dhashay, wiilkii ina heblaayo, ilaa aabihii lamaba yaqaanaba, isagoo uurka ku jiruu lumay. Aabihii islaanta u uray, uu baxsaday. Wiilkiiba aabahay igu yiri, inankaa aan abtiga u ahay ee walaashay dhashay, aabihiina aan lahayn, ayaan kuu guurinaya. Hooyadayna way ku raacday, eedadayna way ku raacday. Wiilkii baa laysku kaaya meheriyey. Wiilkii markii laysku kaaya meheriyey ee uu miyiga yimi ee meherkii dhacay, aqalgalkayagii halkaa ku dhacay, wax yar aan wiilkii wada joogno ayaa wiilkii wuxuu yidhi, waxaan doonayaa aabbahay inaan raadiyo. Waxaan rabaa inaan tago meeshii aabahay kasoo jeeday. Waxaan rabaa inaan aabahay raadiyo, aabahay soo helo, noqdo nin aaba leh. Wiilkii waa la ambabixiyey. Hooyadii maadaamay wax naflasaa u haysan, aaba xoolihiisii buu iibiyey, wuu ambabixiyey, dhabarkaa laga sii dhirbaaxay. Guul baan kuu rajeynaynaa baa lagu yiri inaad aabahaa soo hesho. Wiilkii wuxuu iska maqnaa sanad, sanad labaad, sanad saddexaad, sanad afaraad, adigu dhowr sano markuu maqnaa oo aan war laga hayn, isagiina la isleeyay talo maalkii aabihii maray buu maray, oon isagii war laga hayn, soo hadlin, meel lagu ogeyn, inuu baadindoon tegay keliya la ogyahay, ayaa maantii dambe wiilkii yimi. Wiilkii oo dee magaalo weyn tegay oo caasimo tegay oo soo qurux badnaaday oo reer magaal soo noqday oo miyinimadii kasoo baxday oo labisan oo dharka sida loo xidho soo bartay oo kole dhar magaalo soo xidhay ayaa soo noqday. Wiilkii markuu soo laabtay, aabahay wuxuu yidhi, adeer waad soo noqotay, abti waad soo noqotay soo maaha? Gabadhan baadiye lama degi kartid maadaamaad magaalo soo dhex gashay, reer magaal soo noqotay, miyigu way kugu adkaanaysaa nolosha. Xoolaan idiin iibinaya, adiga iyo gabadhaba magaalada taga, magaalada dega, guri ka dega, alaab dhigta, kiraysta, deedna gabadhaa u shaqo tago subaxii yaar saaqee fataax dheh. Waaya, wiilkii waa laysku kaayo soo daray. Wiilkii haddii laysku kaayo soo daray, magaaladii baa nimi. Aabba xoolahana soo siiyey, xoolihiisu noo soo iibiyey, lacag fiicanna soo siiyey, magaalo gal qurux badan ayuu aabana soo siiyey. Wiilkii magaaladii baan wada nimi. Wuxuu wataa gabadh iyo loo soo xooleeyey weliba oo intaasoo sanana loo hayay, abtigiina dhalay, aanu ku dhibaato. Markaa wuxuu noogu sheekeeyey annaga wiilkuina aabihii soo helay, aabihii soo arkay, faamilkiisii soo dhex galay, adeeradii soo bartay, tolkii soo bartay, ehelkiisii uu intaasoo sano ku maqnaa.
Magaaladii laba maqsin baan ka karaysanay. Maqsinkii annaga markaa aanu tegaynay alaab yarar baan dhiganay, jiifkiiyo wixii yararaa wixii baan dhiganay. Qolkii kale wiilkaasi maalintaanu gurigaa degnay uu isoo dejinayayba labadan qol baan karaysanay buu yiri. Qolkii kale furu ku xidhay, qafil buu ku xidhay, sakatuurana uu ku xidhay. Oo maxaad guriga inooga xidhay xaaji? Soo inaga guriga ma lihin? Maye, adigu qolkaasa kugu filnaado, macruur baad haysataa, macali casha kaa daba ooya, qolkaasi nagu filan. Waaya, lootarigii koobaad baan xaraynay. Qolkii sidii buu xidhan yahay, habeenkii buu soo galaa, qolkaasuu cabaar kusoo nastaa, hoostuu kasoo xidhaa, markuu kasoo baxayo qolkaa uu soo xidhaa. Balaayo u degan majin buu ku qabaa xitaa anuu ma ogi. Lootarigii koobaad ayaan xaraynay. Ilaahay gabadh buu nagu irsaaqay. Marti baa noo timi. Waxaan ku iri, xabiib, marti baa inoo timi, qolkan inoo fur, martidu haynoo seexatee. Dee dad magaaladii degan oo miyigii marka qof ka yimaado xanuunsanaya magaalada caafimaad usoo raadsaday, qof magaalada xoolo ka iibinayay, waa lagugu soo hirinayaa, ina hebel baa halkaa degan baa lagu odhanaya. Martidu haynoo seexatee, qolka soo fur. Wuxuu yidhi, may, qolka maxaa horta qolkaa ku daba dhigay? Martida soo maaha, ha kula seexato adiga, aniga daaradaa seexanaya ama daaradaa gogol u dhig. Aniga qolkaygaas alaabbaa taala, niman baa alaabi u taalaa, alaab muhiimaa taala, alaabtaas in loo galo oo la taataabto ma doonayo. Waa ammaano, ammaano cir baa diiday, dhul baa diiday, anigaa soo xambaartay, lama gelayo qolkaa. Waaya, martidu wiig bay joogi, 2 wiig bay joogi, 10 cashay joogi, annagun bayna dul saarnaataa, qolkaa yarun baan is wada dul saarana. Inantaydii reed xoogaa bay weynaatay. Ilmo labaad baan caloosha ku qaaday. Ilmihii labaad markaan caloosha ku qaaday, waa sanadkii saddexaad ayaan guriga deganahay oo qolkaasi xidhan yahay oo noloshayda albaabkiisa sidaa u dhaafina wax ku jira aanan war u hay. Gurigaa hore albaabkaa hore furu wataa, furuhuu iska soo furaa. Anugu qof marna umula marna xaamilo aho, maalintii oo dhanna gurigaa ka shaqeynaysa, waxaa hagaajinaysaan hayo. Fiidkii markaan iska dhaco, maadaama uu furana wato, aanan ka fikirin, dee xaajigii albaabka ugu soo garaacaya, sug. Furahaasuu wataa, furahaasuu iskaga soo furaa, guriguu soo galaa, qolkaasuu galaa, qolkaasuu muddo kusoo jiraa. Hadhow markuu u baahdo un sonkor inuu miisto unbuu qolka kasoo baxa, annaga noo imaada.
Oo adigu xaajigood ka hor seexataa miyaa? Miyuu kugu kiciyaa markaa?
De nin suuqa ku maqan oo 11-ka habeenimo, 12-ka habeenimo soo noqonaya, anigoo hooyo ah oo ilmo yar haysto, xaamilo ah oo ilmaha yar 5ta subaxnimo u kacayo, maalintii oo dhan ilmaha yar haya, miyaa usoo jeedi karaya?
Soomaalida waad ka yaabaysaa, gabadha waxaa ku leedahay ninkii waa maqan yahay, waa iska seexda. Subxaan Allah.
De Haddaad doonaysaan in laydiin soo jeedo, ilmaha nala haya oo gelina idinku ilmaha haya, aan anigu gelinkaa jiifsado, anna aan gelin ilmaha haya, hadhowna fiidkii aynu wada caweyno, taleef TV wada daawano. Waxaad doonaysaa, Faarax, inaad aroortii intaad kala hado fadhi ku dirarka soo fadhido maalintii oo dhan, madaxu isagoo kuu degan habeenkan aan ku sii sugo. Anigoo jiifo unbuu albaabka iska soo fura. Albaabka markuu iska soo furo ayuu wuxuu sameeyaa, qolkaasuu soo galaa, qolkaasuu ku jiraa, habeenkii oo dhan ku jiraa, hoostuu kasoo xidhaa. Qolkaa balaayo ku jirta waan isweydiiyaa, naaheedhe, gurigaaga qaybtan ka mida ee xidhan 24 hours talo maxaa ku jira? Markasta way igu soo dhacda.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Qolka maxaa ku jira manaysaan, guys? Nabiga ku saliya, like-too ilowdeen tamaandhan idima sii xasuusin. Fadlan hal mar like-tooda saara intiina ilowdeen. Thank you intiina dadka like-ta xasuusinaysa. Ku soco, Faadimo.
Cabdulqaadir, oo waxa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso, ma shaqeeyo isagu qutalyoomka iyaga kiradayada, laakiin ma aqaano meelu ka keena uu keena. Markaasna waxaan ku idhahdaa, heerdhe, ma shaqaysida xabiibi, xaggaad lacagta ka keenta aad kiradaya nagaga bixiso? Markaas wuxuu idhahdaa, aabahay baa dee soo nin aabale ma ihiyo, aabahii soo helay, aabahay baa wax iisoo tutuuro, waxaasaan inagaga bixiya. Aabahaa de waa oday weyne, iminka aabaha gacantiisa ha sugine, shaqo tago, aroortii dhismaha u shaqo tago, yaa rasaaq yaa fataax dhaho, soo shaqayso. Markaan dhowr jeer ku celceliyey, waayahay buu yiri. Wuxuu soo iibsaday sakaalkii iyo malgacadii gidaarka lagu dhisayey iyo tii lagu salaaxayey iyo wixii alaabtii dhismaha kuuliga looga baahnaa ayuu soo Aroortii buu iga baxaa, maryo wuxuu sii xidhaa bahalkii ah shaqada loogu talagalay.
Alaabtii shaqadu qaataa, jawaan ku qaataa, uu baxaa, yaa Rasaaq yaa Fataax, albaabku iisii xidhaa, quraacdiisaan sii siiyaa. Maantii oo dhan ma arko, qadow ma soo noqdo, galab ma imaado, casar ma imaado, cuwaaf ma yimaado, barqa ma yimaado, ma soo laabto. Habeenkii 11-ka unba albaabka waxaa kasoo gala ninkiiyo suud iyo tay xidhan, dhexda ka xidhan, xaaladiisu kala kacsan tahay, maryihii xumaaya shaqada iyo baaldigii wixiina jawaan ku wada. Naheedhe, ninkani saaka markuu kaa baxayay maryo kale muu sii qaadane, xaguu talow degan yaho maryahan kasoo xidha?
Oo ninkii maryuhu iskaga ku kaaga baxay qaar aan ahayn buu kusoo laabtaaba.
Ha, aroortii markuu iga baxay aan sii quraaciyan ku dhahdo shaqa tag, kacoo shaqa tag, aabaha sugina, nin weyn baa tahay. Waa kan baaldigii iyo alaabta dhismaha soo iibsaday, marya iska caadiyo, maryaha dhismaha loogu talagalay uusoo iibsaday shaqada ayu iyo jawaanka alaabta ugu jirtuu la baxaa subaxii. Barqa ma soo noqdo, qada ma yimaado, casar ma yimaado, cuwaaf ma yimaado, galab ma yimaado, fiidka ma soo yidhi. 11-ka ilaa 12-ka unba albaabka waxaa kasoo gala kiyoo dhexda ka xidhano, labiska caynka loo labisan yahay, cadarka iyo baarafuunka kasoo uraya, bahalkii wixii dhismaha iyo jawaankii, dharkii shaqada iyo jawaankii uu kusoo riday halkaas uu dhigo unbu soo gala. Ha iska warama, fiicantiin, ma jiifteen? Qolkii kalu galaa, qolkaas waa cabaar ku jiraa, wuu kasoo baxaa, halkan uu bahalkeeya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Muxuu qabtaa? Soo sheega bal qofkii caawa garta ninkaasi shaqadu hayo. Waa detective, waa dembi baadho buuxa weeye. Ku soco.
Haa Farxii, waa sheekadii xalay, soo dhawo walaashayna basan.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan yaabanahay anigu. Waxaan ka fikirayaa maxaa markaaba dumarka kusoo dhacaya, annaga haddaan dumar nahay kusoo dhacaya, ninkani naag buu meelaha ku qabaya, xaas buu leeyahay, gurigii xaaskiisu kasoo labisto, maanta ka qadayo, waxbaa dee aniga iga dhex guuxaya.
Haye, calaykum salaam, haye.
Gabadh kastoo dee ninkeedu ka baxo isagoo durufaysan, isagoo libisan oo dhexda ka xidhan oo usoo noqdo cadar ka horayana, kolley waxay isweydiinaysaa guri kaleu kasoo kacay oo kusoo labistay.
Haye, ob walaashay Maryan run baa soo gashay, long time igu dambeysay yesey. Soo dhawaada labadiinuba, calaykum salaam.
Kuwiin soo dhawow xabiibti.
Haye.
Cabdilqaadirow, halkaa markay xaaladdu marayso ayaa waxa dhacday oo uu ninkii sidaa ku yimaado, sidii uu shaqo tago, sidii ku yimaado, laba caruura hayo. Maalin buu markaa wuxuu igu taleefonkii yaraabaa iga jabay, taleefon yar baan sitay, taleefonkii yaraabaa iga jabay. Maalin baa isagoo goor barqa ah, maalintaa shaqa ma tegay buu yiri, shaqa ma lihid. Oon quraacda intaan siiyey uu quraacday oo qolkii gada albaabkaasi hadduu furan yahay kadinkiisa ma istaago. Guriganba haddaan soo qaado saasuu dubka iyo diirku iga dhigaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, haye.
Eeriyadiisaba albaabkaa ma istaago, umana dhawaado.
Haye, salaan lamida walaal, soo dhow Maryan, haye.
Deetana salaan gobeed huuna soo dhawo Maryan Qurux. Halkaa markay marayso albaabkii guriga uu ku jiro albaabkiina uu u furan yahay, oo aan caruurtaydii iyo de ka saqajaan go-ay qolkaas markaan ag maray, waxaan saatalo saama u qooraansata, haddaan qooraansadana waxba arki maayo, waxaan ka baqaaba inuu indhaha iga soo saaro qolka haddaan weydiiyo sida uu gubanayo. Oo aan faraha ka qaaday, Cabdiqaadirow, ayaa maalintii maalintaa uu joogay guriguu joogo goor barqaabay ahayd oo markaasuu ii yeedhay: "Naa dahabooy, naa dahabooy, naa dahabooy, naa dahabooy, hee, naa soo orod, naa ul soo qaad, mas baa ii soo galay, naa soo orod, ulna soo qaado, naa soo orod, ulna soo qaado." Waa qolkii.
Acuudu billaahi.
Maxaad malaysaa Qolkaas inuu ku jiro?
Acuudu billaahi, ma qolkiiba ma isku jiraa markaa?
Haa, qolkii uu joogay barqay ahayd, qolkii kale uu ku jiray uu inaga noo diidi jiray, u xidhnaan jiray. Qolkaa markuu ka baxayo qafil baa sakatuuru ku xidhaa marka hore, sakatuurada markuu ku roga jag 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 uu ku siiyo, haddana qafil buu dusha kaga sii xidhaa wey.
Haye walaashay, we miss you too, thank you Maryanay.
Walaalo, soo dhawo.
Maryan iyo loof samurda ka dhiga sheekadu cabsi cabsi bay maraysaa, cabsi cabsi baynu galnay. Qolkii uu ka xidhan jiray uu u diidi jiray bahal mas oo weyn, bismillah, alla maska nacbiya ayaa jooga, masaa u soconaya, adkaata, ku soco.
Cabdilqaadirow, gurigii buu yidhi: "Naa soo orod, naa soo orod, naa soo orod, naa bas, naa mas baa guriga soo galay, naa soo orod."
Haye.
Cabdilqaadirow, waan oroday, buri baan halkan ka qaatay, ila ninkaygii ila mas baa ii soo galay, fadhi kuuma yaale, hal la magacaabay ama kurkursatay ama kacday. Mar haddii soo orod mas baa halkan ku jira la yidhi, anigoo ordayo buri sita Baan qolkii galay. Waa runtiis, horta bahal abeeso intee la eg, royal darar la eg, ayaa halkan saa u laalaaban.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Tii baan horta isagiina ul baan usoo qaaday, anna ul baan soo qaata, tiisii baan u tuuro, dilnayo, madaxa ka dilno, labada madaxba ka dilnay abeesadii iyo dilnayo. Abeesadii markaan dilnay, dee markii hore xarbi baan ku jirno guriga eeg iyo waxaasi, dee ninka iyo kaa cunay bahashuba iga ahayd, xaajiga iyo kaa cunay. Abeesadii markaan dilnay, aan saa u istaagay, oon saa aan aragnay dee inay dhimatay, oon saa u istaago, neeftuurka iyo dhididka iyo waxa iga dhacaya, aan saa u istaagay. Qolka halkaa waxaa ku sharaxan kombiyuutaro, halkan waxaa ku sharaxan telefoona waaweyn, halkan waxaa ku sharaxan iPado, halkan waxaa ku sharaxan taleefano. Waxaan ku uri aan qaarkood wadankaba weli soo gaaray.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adiguna telefoon ma sidatid?
Ha, markaasaan ku war heedhe, waxaadba moodaaba dukaankii electroniga lagu iibin jiray. War heedhe, waxaanoo taleefanaa maxay ahaayeen? Walaal, anigu taleefonba ma haysta, maad xabadi siisid? Markaasuu naabax bax bax bax, yaa ku yiri qolka soo gal? Ma qolka adagu soo gashay? Naabax, waxaan niman baa iskale, waa ammaan alaabtiyo. Saas intuu ii tuquntuqiyey ayuu albaabka hoosta kasoo xidhay. Cabdilqaadirow, iska aamusayo. Haddaan iska aamusay, uurkii saddexaad baan yeeshay. Uurkii saddexaad markaan yeeshayn xaamilo noqday, xaamilo saasana intaana sii noqon, laakiin aan uurkii leeyahay, calooshuna soo yarweynaatay, oon iska dee laba caruuroo yaryarna aan haysto. Ilmahayga weyn markaa inanteyda weyni 4 jir tahay, kaka yarna markaa uu sanad iyo wax jiro. Ayaa waxaan ku waday habeen fiida caruurta inta iga seexataan iska yar xanuunsanayay baan seexday. Gurigii buu yimi, qolkiisii buu iska seexday, noomaba soo gelinba annaga. Aroortii baan kacay, qolkiioo furfuran oo ballaqanahay, qolkii maanta uu furan yahay, kiina xalay kuuma imanin. Saasaan u kale mise qolkii alaabba ma dhex taalo, shay ma dhex yaalo.
Alaabta?
Waxaa idhi alaabtii meeda? Haa.
Ma wixii alaab iyo wixii computer iyo wixii yaalo dhan waxba ma dhex yaalaanba?
Waxba ma dhex yaala, isagii unbaaba dhex jiifa oo hal furaasha u dhex yaala.
Acuudu billah. Haye.
War heedha, alaabtii meeday? Alaabtii dee maxaa adiga ku daba dhigay? Rag baa lahaayo, rag baa noo dhiibto, amaani ahayd oo xalay bay gurteen. Xalay intaan jiifayba ayuu alaabtii daldalay. Mar haddaan arkay anigu. Iska waa kaan qolkaad nagu wareerisay 4ta sano, qolkii qolkii qolkiina lahayd. Waa anagani hadda dhigo de, hadda wax dhigo dee, deg hadeer de, junuudaa kugu seexanaya malaaye, ishta iyo ufta iyo hadalka iyo waxa ka dhacaya. Waayo inaad jiistaji iska baxay. Cabdilqaadir oo dhowr cashe markay kasoo wareegtay, inantaydii yarayd ayaa iga xanuunsatay, qandhootay. Waa tii ugu weyneyd caruurta. Inantiibaa iga xanuunsatay, inantiibaa iga xanuunsatay, way qandhootay, xumad baa saa u lalinaysa, way iska taahaysaa, way iska jiiftaa. Maalintii dambaan ku uri war heedhe, inantii yareedna way iga xanuunsanaysaa. Hooyadana haddii ilmaha uu ka xanuunsado, isaguna iyaduna way la xanuunsataa oo sibaad gebigaaguma noqonaysa. War heedhe, inantii yareed baa iga xanuunsanaysee, inanta yar meel baan kasoo noqonaya, caruurta iila sii joog. Labaan uga tegay markaa, midkii saddexaadna calooshan ku sida. Cabdulqaadir oo markaan tegay, garan maayo inantii yareed wuxuu ku sameeyey, inantii yareyd oo hor iyo daba ah, xaggana ka shubmaysa, xaggana ka mantagaysa, ayaan usoo laabto oo de gebigeedaba aad moodaba khalaas.
Acuudu billahi.
War inanta yar maxaa ku dhacay? Soo ka tegay adigu iyadoo xanuunsanaysa. War haddaan ka tegay sidan oo dhan umay liidana, inanta yar maxaa ku dhacay? Inantii yareed baan la qandhooday, la fadhiistay halkii, mantagii ka hagaaji, wixii kale ka hagaaji. Inantii yareed haddaan halkii dhabta ku hayo buu iga baxay. Daqiiqado adigu ilaa 15 daqiiqo iga maqnaa, uu soo laabtay. Inanteeda markaa dhabteeda saa ugu yara seexatay oon isheeda caafimaadba kasoo dareemayo, wuxuu igu yiri inanteer waatan xanuunsanaysa, dhakhtar baan u qaadayaa, waxaan u qaadaya dhakhtar Etoobiya ah. Inanteerke walaal aan kula qaado. May, ila qaadi maysi. Maxaad ila qaadi? Uurna waad leedahay, ilmo yarna waad haysataa, gurigaaga sii fadhi. Ila ilmo yar isla daba kici mayne, anigaa qaadaya, qarashkana hay ku badine. Inanta yar baan qaadaya, waatan inanta yar xanuunsanaysa, hor iyo daba ah, waa curadaydii, ma joogi karo, ma jiifi karo, inaan qaadaa jirta. Inanta yar waan qaaday, dhakhtar baan geynay. Cabdilqaadir, way adkaanaysaa. Ma inanta yar baad qaadaysaa? Haa. Dhakhtar baad keenaysaa? Haa. Oo ma dhakhtar dalka gudihiisa geys? May, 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 may. Dalka gudihiisa ma dhakhaatiir baa yaala? Ma wax soo bartay baa jooga? Wax Doctor Xabeeb kasoo wada baxsaday baa jooga. Thank you, say walaal.
Say thank you, walaal. Haye.
Wadanka gudihiisa dhakhtar iyo waxaasi ma joogaane, inanteed Etoobiyaan geynaya. Adigu inanteeda anaa qarashka ka bixinaya, maxaad haddaaban u hayo oo waan geynayo dhakhaatiirta caalamka, wadamada jaarka ee waxbartay ee horumaray haddaan geynayo, maxaad adigu iiga hortaagantahay? Walaalkaa ma hortaagni. Ee aan qof kuu raadiyo kula qaado. Dee adigu nin ragaata, inanteed hadday kugu shubanto kama meedhi kartid, hadday kugu mantagto kama meedhi kartid, way kugu cuslaanaysaa. Nin raga ilmo yar keligii ma qaadi karayo, aan ka qof dumara kuu raadiyo kula qaada. May may, noole sankiisaa neef ka timi ila qaadi mayso. Inantayda anaa dhalay, hadday mantagtana mantageeda u dhibi maayo, waan ka hagaajin, hadday isku shubantana shubankeeda waan ka meedhaya, anaa qaadaya. Haye waaye.
Acuudu billaah. Ilmihiina yar ma u dhiibi leedin hablow ninkaasaa uga shakisan tahay?
Inanta yar Wuxuu ku qaadayaa waa emergency. Inta yareedaan uga tegay usoo noqday iyadoo mantagaysa shubmaysa, wuxuu rabaa inuu emergency maantaba ku qaado. Waayahay, bal waayahay. Inanta yareed baan marya usoo qaaday, maryihii baan u xidhxidhay, waxbaan ugu guray, isagiiban boorso yar marya ugu guray ilmahaygiiyo. Hooyadu waxay ku niyadsan tahay ilmaheeda dhakhtar u dhowde oo iyadu la tegaysa, dhakhtarka la soconaysa, u sharaxaysa dhakhtarka xanuunka haya ayay ku niyadsan tahay. Laakiin maadaama uu ku adkaaday inuu isagu qaado, haye baan ku idhi. Cabdilqaadir oo inantii yareed buu qaaday. Taleefon buu iga soo wacaa noo nambara, wuxuu igu yirahdaa waan naba tegey, Etoobiyaan joogaa, inantii yareed way ladan tahay, gaastiri xun baa caloosha kaga dhigay baa la yiri, tuun baa loo riday, gaastirigaasaa laga daweynayaa, way ladan tahay, idinku soo ma fiicnidiin? Waan fiicanahay, alxamdulilah. Haa, inanteer show wixii la shubmaysay lama tegaysay gaastiri buu ahaa. Bisinka ilmaha yartara maxay gaastiriga ka qaaday?
Ma kugu dhiibaa marka inantaada yare? Ma kugu dhiibaa?
Qaaday.
Inantaada yare ma kugu dhiibaa? No numberna uu kaa soo wacaa, soo maha?
Haa, no number buu iga soo wacaya. Markaan arko no numberka waxaan isleeyahay alla lambar dabadaa wey, waa lambar dabadaa, waa isagii. Markaasaan qabanaya markaba waa isagii. Markaas wuxuu leeyahay inanta yareed dhakhtarkii bay joogtaayo, gaastiri baa laga soo helo, waa kaaso, waa kaaso, waa sida waay. Bil buu la maqnaa, bil labaad buu la maqnaa. War hadha inanta yareed say tahay? Xoogaa way dawooyin bay qaatay, dawooyinka markay dhamaysato waan soo qaadaya. Cabdilqaadirow, 2 bilood markuu la maqaya, bishii saddexaad u socoto, ayaan maalin waxaan u baxay aroos baa nala ka casuumay. Arooska markaa aroos faamilka ah buu ahaayo, gabadh la gelbinayo faamilka ahayd. Waxaa loo raadiyaa gabadha markaa gabdhaha faamilkeeda ah inay fujaanada ama xeedhooyinka qaadaan. Qofka waxaa lagu yirahdaa adigu fujaankaasaad qaadaysaa. Markaa fujaanadii qayb kamid a laygu soo qoray inaan qaado. Caruurta ilmihii yaraa baan ka tegey, ilmihii kale xaamiladiisaan ahay. Markaa magaalada aan deganahay, daanta aan deganahay maahay, daanta kale ee fog weliba weeyaan arooska uu ka dhacaya. Daantii kale haddaan tegey oon arooskii meel bas ka raacayno, meelahan istaamada baabuurta ka baxaan aan bas ka raacayno, ayaa waxaan arkay gaari madow oo cusub oo qurux badan oo taayirkiisu saa u boodayo, ninkaygiiyo wada.
Ma ninkaagii Etoobiyaad ku ogeed inanta yar kaxayay?
Etoobiya aan ku ogaa.
Yaa.
Ninkaygii aan Etoobiya ku ogaa wuxuu wadaa bahal gaadhiyo madow oo barooya oo saa u kala jiidan oo taayiradiisu saa dhulka inay soconayaanba aadan moodayn, oo nayuu de aad aragto inuu nayuu yahay ayuu wataa. Naaheedhe, indhihii baan marmaray, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meel baa taagan, naaheedhe, miyaanu ninkaagii ahayn sootoo Etoobiya aaday? Ma jirtaa marmar naftaada aad la asaraartad la doodo? Naftaydii baan la doodaya, indhahayga waxay arkeen baan la doodaya. Waxaan leeyahay no, naawaad waalantay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninka Etoobiya kaala soo hadlaya ilmihii yaraa qaaday, gaarigii buu meel dhigay dukaan hortiisa, uu kasoo tegay, hareeruhu saasige. Waa ninkaygii aan garanaya 4ta sano iyo 5ta sano la noolaa.
Oo ilmahaagiina mee isagoo Etoobiya la tegay? Acuudu billaahi.
Ilmihii garan maayo meeluu jiro. Naftayda waxaan ula asraarayaa sawtuu ilmihii qaaday oo Etoobiya jiray ma aha. Dadku way isku ekaan karaano, toddoba qof oo kastaba meelba dhoobadooda laga wada qaada, waa qof u eg nahadhow eeka, acuudu billah. Saasaan ugu dherarsanaya anugu, waan isla sheekaysanaya. Toosman anigii baa su-aal iyo jawaab isweydiinaya oo hadalkii isku duqeynaya oo isla murmaya. Dukaankiibuu kale hareeruhu saa u baalatay noonaya, hareeruhu saa isaga eegaya. Dukaankiibuu galay, dukaankii wax kasoo qabsaday, gaarigiibuu ku noqday, gaarigiibuu kaxaystay. Naftayda waxaan ka dhaadhiciyey waxaan aan arkayaa waa indhahayga, indhahayga weeyaan. Waayo ninkaygii Etoobiya joogay, Etoobiya igala soo hadlay, ilmihii yaraa gaastariga ka daweynayay ayaa magaalada ila jooga. Dee caqliga saliimka ma qaadanayo.
Arooskii iska tagnay, arooskii kasoo laabanay. Cabdilqaadir oo arooskii markaan kasoo laabanay ayuu maalin ila soo hadlay.
Haye, marka aduu lama hadlin ba miyaa markaa?
Uu iga yaro durugsanaayo, dumaraan la socdo, fujaan baan sidnoo, bas baan sugayno, meel aan tegi karayo oon keliga faramadhnaa ma aha. Mida kale dee waxa markaad filanaysid baad qofka ka daba orodaayo, dee maan filanayn, ma filanayno ismaligi ninkaagii. Soo aniga naftaydii asraarayo le waa indhahaaga, waa qof u eeg, acuudu billah min ashaytaan rajiim, waxbaa kuu dhimaanta sida maxaa qoraxdaa ku haysa. Soo aniga qiil u raadinaya naftaydii oo kule maaha, maxaan ka daba ordi? Cabdilqaadir ow waxaa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso, maalintaas aan arkayo 2 casho kadib buu ila soo hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waxaan ku weydiiyey, ii waran, fiican tahay, xaaladda ka warano, inaan ilmo yaraay hadhay ka warano. Anagu waan iska fiicannaho, inantiirad waan iska wanaagsannahay, inantiirad waxba igalama hadlin, waan iska wana inantiirad waan iska fiicannahay, alxamdulilah. Idinku sidaa tihiin, sooma wanaagsanidin? Haa. Yaa kula jooga? Markaasaan ku uri cidina. Hooyo maanay kula joogin? Markaasaan ku uri may, hooyo ilama joogto. Markaa hooyo magaalada dhinac ka degan tahayo, gabadh xanuunsanaysa ayay haysaa. Markaasaan ku uri maya, hooyo ilama joogto, de hooyo miyadaa ila joogi karta? Soo diba og hooyo qof xanuunsanaya inay hayso. Markaasuu haa, berri subax hooyaan u baahanahay arrin inaan kala hadle, berri subax hooyo u tag, taleefonka uge, ila soo hadashay. Waa saacadda waqtigaa markay tahay baan la soo hadlaya. Taleefonka hooyo berri u tag, taleefonka uge, arrin baan rabaa inaan kala hadlo, saacaddu markay intaa tahay ayaan hooyo soo wacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Laakiin had maxaad weydiin weyday in cunugaagii, cunugtaadi?
Maxaa weydiiyaa? Soo aniga naftaydii ku idhi waa been, waa qof u eg, macquul maaha, ma noqon karayso. Soo aniga naftaydii is idhi dee maaha, ma qof aad ku ogeyd mee wadan heblaayo ayaad magaalada oo haddana qof watay oo ilmo yar waday oo dhakhtar ku jiray, qof halkaa maraya oo gaari kala jidan, ninka gaari maba kaxayn jirinba, daree walba ma ahaynba. Waxyaabo badan nafteydu markay isku geegeysay waxaan kasoo qaaday waxaas inuu been yahay oo qof u eeg yahay. Markaan igu weydi sababta amaan aan naftaydii baan ku uri maaha, aniga is asaraara. Cabdilqaadir ow waxay igu yiri hooyo iigu gee berri, arrin baa doonaya inaan kala hadlo. Arrinka maad ii sheegtay? May, may, kuma sheegayo, hooyaan u sheegaya arrinkan berri kala hadlaya. Adigu berri intaa ma samayn kartaa? Telefonka ma karta? Haa, waan u geynaya. Haye, waayahay, salaama. Telefonkii buu igu dhigay. Habeenkii oo dhan waxaan ka fikirayay, talo hooyo muxuu u sheegi doonaa, talo maxaa dhacay, talo maxaa khaldan, gabadhaadan furay buu odhan doonaa, maxaa kasii ah waxaan anigu uu ii diiday isagoo ninkaygii ah, hooyadayna uu u sheegayo, talo waa maxay?
Waa warqadaadii uu ku furaya raxmadi furan dheh, ku soco.
Calooshu tashi badana, isrugrug badana, adduunka war baa ugu gaajo badan. Xataa haddii qofku soo waco uu ku yidhahdo waxbaan raba inaan kuu sheego, wixii kuu sheegi waayo, maanta dhan waxaad isweydiinaysaa talo qofkaasi muxuu kuu sheegay. Adduunka caloosha tashi badana, habeenkii oo dhan isrogrog, indhuhu caag bay i noqdeen, habeenkii oo dhan fikir, waa maxay, muxuu noqon karaa, muxuu noqon karaa? Marba waxbaa caloosheeda kusoo dhaca, marba waxbaa qalbigayga kusoo dhaca, marba waxbaa niyadeeda kusoo dhaca. Cabdilqaadir oo subaxii waagii markuu beriyey saabaan usoo jeeday, bandhaha u kala hayeyba, miyaa seexan karaya? War aniga laiga qariyo hooyaday beri loo sheegayaan rabaa inaan ogaade. Waagu markuu sidaa u beriyey ayaan kabihii intaan xidhay, shalmad qaatay, albaabkii ka baxay. Hooyadii baa hooy, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ninkii baa shalay ila soo hadlayo saasuu igu yidhi, garanna maayo wuxuu kuu sheegayo. Hooyada waxay leedahay, naa heedhe, miyaad islayseen hooyo? Ma khilaaf baa jiray hooyo? Ma dagaal baa jiray? Hooyaday qudheed waxay ka fikiraysaa dee inuu aniga iga dacweynayo ama warqadii uu leeyahay baan siinayaa ama waxyaabahaasay hooyo ka fikiraysaa. Waana qof kastaaba de wuxuu ka fikiri lahaa. Hooyo kasta marka la yidhahdo inantaada adig kula hadli maayo, hooyada iigu gee taleefanka, waa hooyo kasta waxay odhan lahayd. Cabdilqaadirow in daqiiqada kadib uuna soo wacay. Halo hooyo, mala joogta? Ha, iigu dhib hooyo. Hooyo, salaamu calaykum, ma fiican tahay hooyo? Iska waran? Alxamdulilah. Gabadhii xanuunsanaysa hayse ka waran hooyo? Soo ma wada wanaagsanidin? Aniguna waa fiicanay, maasha Allah, halkaygaa dhisabadeedii baan iska joogaa, waan wanaagsanahay. Hooyo, waxaan rabay inaan kuu sheego macan. Hee hooyo. Dhegtaa taagan hooyo, aniga dhegtaa i taagan, talo waa maxay, muxuu noqon doonaa wax afkiisa kasoo bixi doona? Cabdilqaadiro wuxuu yidhi Ninkii iska qosqoslaya, iska sheekeynaya, hooyo iska wareysanaya, habiga ahaayana kaba qasnayn. Hal mar baa Ilaahay afkiisa wuxuu ka yeedhiyey, "Hooyo, dee waxaan doonaya inaan kuu sheego, dee kullu nafsin daa'iqatil mowt, inantii yareed way dhimatay."
Acuudu billaahi min dhimatay ah.
Ha, inantii yareed way dhimatay. Dee kullu nafsin daa'iqatil mowt. Dee intaasaan rabay inaan kuu sheego, gabadhaadana u sheeg. Hooyan teleefonkii ka qaaday, waryaahe, inantii yareed goorma dhimatay?
Haye.
Maxaa dhacay? De way dhimatay, soo dig ogaa inay xanuunsanaysay, dhimatay dee, Allaha u naxariisto, saqiir aakhira Allaha ka dhigo. Oo maxay tahay?
Inaa
Xalayna iimaad sheegin, iminkana waaba iska qosqoslayso, hooyaad iska salaamaysay, qofkeedi ku dhacdayba uma eekide, ilmihii yaraa way dhimatay, maxay ahayd? De maxaa samey? Miyaan ooyaan baroortaay oo weyni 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 baan idhaahdaa? Ilmihii yaraa way dhimatay, wayna shafeecday. Adigana waxaan kuugu sheegi waaya, de uur baad leedahay, qof uur lena war naxdina looma sheego. Marka iminka mid baa caloosha kuugu jira, mid baa kuu jooga, waan dhali doonaa, waa yaryarnahay. Ilaahay lahaabaa qaatay, waxaad tiraahdaa alxamdu shukr.
Haye.
Cabdilqaadir, way iga dhaadhici weyday, way iga daadegi weyday. Wax kaa daadegi waaye ninkan siduu u qoslayay iyo siduu hooyo u wareysanayay, baashaalka ka muuqday iyo way iga daadegi weyday. Iguma soo dhacsana ninkan soodin magaalada ku arkay, iguma soo dhacay markaa, waayo war ka weyn warkii hore oo ka naxdin badan baa la ii sheegay.
Haye guys, like taabta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Laakiin gabadhan gabadh ka doqonsan weligay ma arkin. Waa gabadha dhan ee ninkii xitaa weydiina, war wanigii ku arkay tuugii tuugu dhalay, een cid u sheegayn, een cid la tashanayn. Maa ninka magaalada ka qaba carruurtii u dhameeyey, carruurtaa u iibsaday na taayir waa ku daysay. Hooyooyinku waxay u baahan yihiin sheekadan inay dhegeystaan, waayo Soomaali badan ayaa saa ku maqan. Si fiican loo dhegeysto. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday xaaladdu markay halkaa marayso oo aan yaabanahay, waxaan sameeyo garanayn, gurigaygii iska imi. Inantaydii yaraad quruxda badnayd, 4 jirka ahayd, hooyo ilahayd, ila sheekeysanaysay, ila hadlaysay, iyadoo yar qandhoonaysa aan uga tegay, iyadoo horyo dabaa u soo laabtay, emergencyga uu ku qaaday, aanu ii sheegin. Maalin kasta markaan la hadlo igu lahaa, way fiicnayd, gaas tari yar weeyaan, sidan weeyaan, waa kan abababababa caawiyaa dhashay.
Waa wareey warya, caawa caawa arag sanba caawa iskala jartay walaashay. Thank you. Ugu dambeyn baratay meeshii.
Way dhalatay, Canaday ku soo noqotay, kaarhkeedii baa u shaqeeyey.
Maya, ugu dambeyn way baratay meeshii oo lagu sugaya. Thank you Aragsan iyo love. Sheeko cabsi cabsiyaa socota. Soo dhowo Aragsanay. Sheekadan hooyooyinka u baahan inay dhegeystaan. Hooyo dhegeysiya Aragsanay. Ku soco.
Thank you xabiibti Aragsan, anaguna waan kuu xiisnay, love you. Cabdilqaadir, oo waxa dhacday, gurigii baan iska imi, waxaan ka fikerayaa say ku dhimatay inanti yare Foosiya, thank you walaal.
Fosia, thank you. Warya caaw, warya habli, waa wareey, warya caawa hablii, maasha Allah.
Madaxdii oo dhan baa caawa joogta.
Allah hadii sharfo. Yaa kale soo socda? Maasha Allah, thank you Fosiyi, Aragsan iyo Maryan iyo dhammaantiin, Sey iyo aad baad mahadsantiin, Faadmo Isaaq iyo Khadra e iyo maasha Allah, thank you hablahay, Amran iyo thank you dhammaantiinba.
Aragsan.
Ku soco.
Cabdilqaadir, waan werwersanahay, waan naxsanahay, waan fikirayaa, wax laale waxaan sameeya garan maayo. Gurigii baan iska imi. Gurigii haddaan joogo 2 casho kadib, gabadh hooyadii isku reer yihiin baa ila soo hadashay. Naa heedha, odagaagii miyuu yimi? Maya, ma iman. Naa isagoo labisan oo dhexda ka xidhan oo sidaa isku walaaqaya ayaan ku arkay xaafad heblaayo.
Ma gabadh kale kuu sheegaysaa?
Naa Itoobiya, gabadh kalea ii sheegaysa, naa Itoobiya ku maqan yahay. Naa anigu waan arkay, halkaasaan ku arkay, iska aamusay. Haddana qof kalaas oo sheegay. Aniga maalintaan arkay maahe, laba qof oo kala magaalada ku soo sheegay. Ilaa qof magaalada jooga wax garanayo soo sheega lama waayaye. Kii oo labisan oo qurux badan oo dhexda saa isaga xidhay oo sidaa isu walaaqaya.
Haye.
Cabdilqaadir ow, halkaa markay marayso hooyaday baan u sheegay, ama anagoo dhan yaabanahay ayuu maalintii dambe ii yimi.
Haye.
Maalintii dambe markuu ii yimi, maryihii uu igaga tegay buu xidhan yahay. Halkan uu yimi, indho shaydaan ilin kama dhamaatee, wuu ismadluubinayaa. Markaasaan waxaan leeyahay, war miyaa timi? Haa, goormaa timi? Iminkaan ka soo tegay, imikadanaan ka soo tegay gaariyo, intaan guriga soo socday xitaa waan gaajoonaya, maqaaxi kumaan soo leexa.
Haye.
Oo Waayahay, cunto yar baan usoo kariyey, waan soo ag fadhiistay. Waxaan ku ihi, walaal, waxaan ku weydiiyey, meeday inanta yara, see u dhimatay inanta yareed, maxaa ku dhacay? Markaas wuxuu dhaha, dee way dhimatay. Horta maxaad inanta yara inanta yara inta u haysaa? Inanta yar Ilaahi lahaabaa qaatay, sii daa. Markaasaan ku waayahay. In yar markaan joogo haddana naftu waxay rabtaa inay ogaato inantaydii say u dhimatay, xillima imisay sakaraadaysay, imisay xarbiyeysay, ma dhabtiisay ku dhimatay, ma dhakhtarkay ku dhimatay, information baan raadinaya. Markaas wuxuu leeyahay, way dhimatay inanta yareed. Horta maxaad inanta yar ugu waadatay? Soo kan mid caloosha kuugu jira midna aad haysato, dhimatay inantii yareed.
Haye.
Waay, in yar kadib saan u jiifna baan ku dhahdaa, xaaji hebelow. Markaasuu dhahay, inanta yar markay dhimanaysay sidee bay ahayd, maxaa ku dhacay, soo tii yar ladnayd markaad iga kaxaynaysay?
Haye.
Anaan ka daalo, ana inaan su-aashaa weydiiyo kama daalo. Cabdilqaadirow, ninkiiba wuxuu bilaabayba, maadaama su-aalaha ku badiyey, inuu wejiga ii bedelo, inuu isagoo buftaa haya soo galo, isagoo buftaa haya ka baxo, hadduu doono iska maqnaado, isbedelay, dee isbedel weyn ka muuqdo. Dagaalkayagiibaa batay, qayladeediibaa badatay, isku buuqayagiibaa batay, way gurigaygii wuu xasili waayey. Aabahay baa noo yimaad, waxay buuqin iyo qayladiina way bateen. Haddii aydan doonayn inaad reerka wada dhaqataan, ehel baa tihiinoo dee dad wada dhashay baa tihiino, wada dhalashadu inay xumaato maaha. Dee haddii aydan isku qanacsanayn oo reerka si nabada u dhaqanayn, iska kala tagaan, idiin duceeyay. Waa sax buu yiri, gabadha warqadeedii baa iga diyaar.
Haye, waaba diyaar ba isagu.
Ha, waayahay, anigana haysiyaan ku idhi. De markii horeba naxariis kumaan haysan, qolkaa cidlada waatuu seexan jiray, wax ugu jiraan, nin wax ila wadaagaya ma ahayn, nin ila sheekaysanaya ma aha, nin ii kala furaya ma aha. Ninku waa nin xidhxidhan, su-aal hadaad weydiiso wuxuu kuugu jawaabayaa 10 aabaha iyo adeerkaa ka weyn.
Haye.
Nin markaa naxariisa jacayl ee kalgacal aan ku haystay oon odhan karayo allamaya gurigaygu yuu iga dumino wuxuun aan ku exaysanaya ma ahayn. Raxmadii furana naga tag baan kuhi, warqadii baan ka qaatay oo iska teg. Ilmihii kalaan umulay, ilmihii kale markaan umulay, Cabdilqaadir oo ila ninkii wax keenkeeni jiray waa kaa iga tegay oo meeshiiba uu ka tegay, isaguna magaaladiiba uu ka tego, gobolkii fogaa fogaa fogaaye aabihii iyo reerkiisu kasoo jeedaan buu iska aaday.
Haye.
Noloshii baa igu yara adkaatay, caruurtii rareed baan qaaday. Aab hooyaday markaa magaaladii joogtaayo inan xanuunsanaysay haysaa, hooyaday culays inaan saaro waan diiday. Aabahay reer yaroo miyiga u degan ayaa intaan labadii caruur ahaa qaaday baan ugeey. Waxaan ku uri, caruurta waan soo shaqaysanayaa, meelahaasaan shaqeeya wax ka raadsanaya, waxaad samaysaan caruurta ii haya.
Haye.
Labadii caruur ahaa miyi baan geeyey, magaaladii baan imi, magaaladii baan ka shaqaystay, shaqaan bilaabay, maqaaxi baan meel ka furtay, meeshii baan ka shaqeeyaa, shaahaan karsadaa, caruurtaydii waxbaan u diraa, raashin baan u diraa, sonkortaan u diraa, maryahaan u diraa, kabahaan u diraa, caruurtaydii halkaasaan ku ogahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddii caruurtaydii midina jiro 2 sano iyo badh hadday adkaanaysaa, midna jirto sanad ay jirto, ayuunbaa maalin layla soo hadlay, taarkaa lagaaga yeedhayaa, taarkaa lagaaga yeedhayaa, emergency.
Haye. Haye.
Waan orday, haddaan tegey meeshii laygala soo hadlayay waa miyigii. Waxaa la yidhi caruurtaadii nolol iyo geeritoona laguma hayo.
Yaa.
Caruurtii labadiiba nolol iyo geeritoona laguma hayo.
Oo yaa qaatay?
Halkii baan fadhiistay. Maxaad tiraahdeen? Ma caruurtaydii? Haa, see u dhacday? Gaari baan halkii ka qaatay, anigoo ordayaan miyigii tegey. Intaan sii socdo kalba waan hadlaya, caruurtii ma la helay, caruurtii ma la helay, caruurtii ma la helay? Cabdilqaadirow, waa may baadigoob baa lagu maqan yahay, halkan aabahabaa u orday, walaaladaaba halkan u orday, halkanaa la tegay, miyiga afarta koone waa lagaga soo wareegay, raq iyo ruux toona lama hayo. Saa qof baaba bahal qaataayo lafihiisa lasoo helaayo, raq iyo ruux toona lama hayo caruurtii.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Ilaahay carruurteeda kama qaado, Ilaahay carruurteeda kama qaado. Hal habeen haddaad carruurtiina ka maqnaataan, fikir iyo werwer baa idin dilaya. Bal ka waran hooyo midna layidhi way kaa dhimatay oo laga kaxaystay, labadii kalena la xaday. Weliba qofka markaad geeri ama nolol ku og tahay waa wax iska caadiya mogta. Ku soco.
Cabdilqaadir oo miyigii baan tegey, waxaan carruurtaydii see la waayey? Waxaa la yidhi dee waa la kala baxayo, qoladaasi halkaasi xoolo raacdayo, qoladaasi maqashii bay raaceeno, qoladan kale waxaanay raaceeno, qola xaabay dooneeno. Inan yar oo dhowr sano jirta, 10 sano miyaa mise 8 sano jirta, baa carruurta guriga ku hayn jirtayoo looga tegi jiray.
Haye.
Inantii yareed baa intay oodii albaabka ka rogtay baxdayoo meelahan geedahan istiri wax ka soo gooso. Inantii yareed intay maqnayd ayaa caruurtii wax guriga soo galay oo qaatay. Bal adba sheeg. Inantii yareed markay soo laabatay gurigii labadii caruur ahaa ma joogto. Qayla roorkii markay arigii noogu dhex timeen soo orodnayna afarta koonaba u cararno, xitaa raad maan helin, xitaa raad ma hayno. Caruurtii raadinay, miyigii ka raadinay, dhirtii ka raadinay, meelaha ka raadinay. Taleefon baan isagii u diraya. Markaasaan waxaa leeyahay, inaabti, caruurtii baan la-nahay. Markaasuu dhahaa, bisinka, maxaa dhacay? Xageed caruurta? Dawaataan miyiga geeyey, ma garan. Haa, oo adigii miyiga geeyey, reer aaba u geeyey, saasaa la yiriyo, raq iyo ruux lama hayo. Waan ooyaya, ilmadu labadaas iga daasa. Muse wuxuu ku dhahay, inaabti, isdeji, haddayna calaf ku leenahay waynu helaynaa, si fiican u baadha. Waxaa laga yaabaa caruurtii in reer dee meelahaas guuraa ahoo meesha maraya caruurtii yaraa wadada taagan ay sii kaxaysteeno. Si fiican miyiga uga baadha, miyiga caruurtii kama foga, miyiga caruurta ka raadi.
Maba naxsanaba, kama qasnaba.
Kama qasna. Anigibaba i dejinayo ilaa ilmadani waxaan iska daaya inaabti.
Haye.
Cabdilqaadir oo raadinay caruurtii, raadinay bil, 2 bilood, sanad, caruurtii ma hayno. Sanad markaan miyigii sidii wax waalan wareegayay, kaba la-aan ku wareegayay, maryihii iga jeexjeexmeen, ilmadii iga dhammaatay, habeen ma ledo. Mar waxay sawirantay isagoo libaax qaatay, mar waxay sawirantay iyadoo dhurwaa qaatay, god dhurwaa la galay, labadii caruur ahaaba god dhurwaa lafihiisii ku jiraan. Marba waxbaa ii sawirma, maalinba filim baa ii daarma.
Subxaan Allah, sorry, samurada ka dhiga. Habeenba waxbaa ku riyootaa.
Habeenba markaan saa isaa dhinaca dhulka udhig, dadku wada seexdaan, anigu waan fikiraya, ilmaduna waa iska socdaan. Waxaan is leeyahay, talo ma arrin waraabe qaatayo inanteer intay maqnayd uu god waraabe la galay oo gudaha godadkaa lafahoodii laga helaa. Mar waxaa is leeyahay, ma armaa libaax qaato gebigoodiiba sidaa u laqay. Marba waxbaa ii sawirma, armaa qof qaatay, armaa xaggee ka baxeen, arma tii hore way dhimatay baaba laygu yiri. De kuwan way iisoo cadiyin, laakiin tii hore aabaheed baaba yiri way dhimatay, inaa ka sabar, laakiin kuwan iyagii nool nool bay iisoo cadihi. Qof xitaa geeridoodii.
Haye. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sheekadu aad bay u adkaatay, aad bay u adkaatay. Aan soo qabto Faadima isuga. Maxaan idiin sheegay? Maxaan idinku dhahay? Sheekadan yaa xasuusta? Kaltuun baa habeen hore bilowday, waa fahmi waaye. Waanay kuri tamaandhow soo dhiib. Sheekada hadda si fiican ma u fahmaysaan? Habeen hore dad badan baa fahmi waaye. Dadku isku mid maaha siday u sheekeynayaan, ceebna maaha, laakiin sheekada haddaad fahmi kartaa, maasha Allah. Okay, ku soco Faadimo.
Qaadirow, haddaan habeenkii oo dhan halkii sanad, muddo sanada aan dee waalnayn, namiir qabina, thank you Maryam, oon sanad wareegayay ayaan iska soo tegay, magaaladii soo aaday.
Thank you, Maryam.
Marba meel baa laygu sheegay, halkaasaa raad lagu arkay, waan ordaa, waan tagaa. Halkaasaa lafa lagu arkay, waan tagaa, lafa xoolaad bay noqdaan. Reerkaasaa waxaa layidhi caruur baadiyay haystaan, waan u tagnaa. 2 sano, 3 sano markaan caruurtii la ahay, 3 sano.
Haye.
Oo dee dadkii leeyihiin dee ka sabar. Ma qof nool baan ka sabri karaa? Ma caruurtaydiiyo nool nool oo iisoo cad baan ka sabri karaa? Dad iyo duunyo aan ka tegay, madhay, jeex buskuda u eekaaday ayaa maalintii dambe inantii walaashay xanuunsanaysay hooyaday haysay baa kasoo dartay. Waxaa la dhakhtar baa loo qaadayaa Hindiya ah, dadka wax ka qaadaya ka noqo. Inantii baan qaadnay, Kenyaan geynay, dhakhtarkii Hindiya fiisihii wixii baa loo soo diyaariyey. Inantii baa la qaaday, aniga laakiin Kenyaan ku haray, noqaa la igu yiri, waayo qarashka inugu badan intaasoo qofkuma kaxayn karno Nairobi.
Haye. Haye.
Cabdulqaadir oo reer baan la joogaa. Waxaan markaa aniga ii sawiran meeshii baasayd ee caruurtaadii midna intii lagaaga qaaday iyadoo nool lagu yiri way dhimatay, labana aad 3 sano raadinaysood ku la'dahay, haba ku noqone, halkan iska joogo, armad halkan shaqo ka heshaayo, meeshaa dee aad sidaa ku noqotay, aad halkan kuu dhaantaaba.
Haye.
Cabdilqaadir oo galabtii baan baxaa, meelahaasaan warwareegaa. Naftaydu waxbay ii sheegaysaa, naftaydu waxay leedahay caruurtaadii meelahanay joogta, halkanaabaad ka helaysaa caruurtaadii. Mararka qaar waxaa jirta
Waana Kenya, waana Kenya.
Waana Kenya. Mararka qaar waxaa jirta naftaadu ay kula hadashay, wax kuu sheegto haddaad dhegaysato.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxbaa ijiidanaya. Galabtii baan baxaa, meelahaasaan soo marmaraa, waan iska soo laabtaa. Haddana waxbaa markaan seexdo waxbaa waxay ileeyihiin caruurtaadii kaama foga.
Acuudu billah. Haye.
Haddana waan baxaa, waan warwareegaa, meelahanaan soo warwareegaa. Cabdilqaadir oo waan baxaa.
Maalinba haddaan saan aayar u baxayay ayuun baan maalin albaabkeegiioo furan, albaabkan baa iska furataa, albaabka agtiisaasaan fadhiistaa, halkaasaan iska daawadaa, gurigaasaa nooga soo horjeeda. Cabdiqaadir oo guriga gurigeeda saa ugu soo horjeeda, albaabkiisu uu furan yahay. Albaabkaasuun indhahaygu kama leexdaan, indhahaygu meel kale ma eegaan, indhahaygu dhinacyada ma eegaan. Albaabkayga furan iyo albaabkaa furan waabaan ku dul fikirayaaba, labada albaabee furan isku beegan. Albaabkii hadduu furan yahay, marka waxaa laygu yirahdaa qofkii meesha soo mara, "Naheedhe, maxaad u furatay albaabka? Madowgaa inoo soo gelaya, hadday doonto tuugaa inoo soo gelaysa meeshan, waxaad mooday waddankeenii amniga ahaa, na albaabkay naga xidh." Dadku way idhaafaan markaa. Anigu laakiin dhigtay dhabankaan saa isugu hayaayo, albaabkan aan fadhiyo wuu furan yahay, ka kale ee reerka naga soo horjeedaana kan furan buu ku beegan yahay. Labada albaab ee furan baan taa u daawanaya. Cabdilqaadirow, ilmo yar baa soo orday, albaabkiibuu xidhay. Ilmaha yar wejigiisu sibuu iigu yaalaa, si socodkiisa sibaanu garanayaa, ilmahan sibaanu bargaranayaa. Markaa dee jaanisigu muu siman si fiican aan qofka uga bogto oo ilmaha yar uu ordayay, albaabkiibuu qabka siiyey, uu noqday.
Acuudu billah.
Waxbaa markaa ijiitay, waxbaa ijiitay, nahadhayuu ahaa ilmihii yaraa albaabka xidhay. Marka hooyo aad tahay, caruurna ka maqan tahay, ilmo yaroo kastaaba ilmaha agyo xitaa uu kuula ekaanaya, waayo mar kasta maskaxdaad waxay ka fikiraysaa waa caruurtaadii.
Adkaata. Haye.
Nahaadhe, muxuu ahaa ilmahani? Naa ilmahani sibaad u bargaranaysay oo wejigiisu markuu soo orday sibuu kuugu yaalay. Naa walaha ilmaha yar sibuu wejigiisu kuugu yaalay. Saan Cabdilqaadir iskula sheekaysanayay, albaabkii reerkii baa iga xidhay, albaabkii kalen daawanayna waata ilmaha yar xidhay. Albaabkii haddii reerkii xidheen, maalin dambaan baxay anoo gabdho la socda, albaabkii baan garaacay, waa layga furi waayey. Markaa jeliska taabo iyo waxaasi, anigu miyitu magaalo magaalo tukiinayaan ahay, je albaabadii Soomaaliya la garaaci jiray gow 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 baan garanayaa. Jeliskan yar la taabanayo, albaabku jelis buu leeyahay, jeliskan la taabanayo waxaana iima daarna. Albaabkii baan garaacay, gow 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 gow, cidina igama furin. Markaan cabaar garaacay albaabkii ku daaray baan gabdhihii iska raacay, waan soo noqday. Cabdilqaadirow, haddii aan meeshii wiigag joogo hadday adkaanaysaaye, ayuun baan maalin sikadiisa waxaan u arkay albaabkiioo furan.
Hay, oo gurigiiyo furanba.
Gurigii albaabkiisiioo furan.
Adkaata.
Gurigan markaan soo geliyana albaabkiisa waan eegaa, markaan ka baxayana waan eegaa, markaan sii jiibsanayana albaabka waan eegaa, markaan hurdada saa uga soo toosana albaabka intaan furaan albaabkaa eegaa. Albaabkaa waxbaa iiga sawiran aniga. Cabdilqaadirow, albaabkiioo furan baan arkay, albaabkii baan galay. Albaabkii haddaan galay, halkaasoo kale Royalow qof baa taagan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Bisinka qabsada hal mar. Majinbaa majaanbaa, sheekada waa cabsi cabsi. Ku soco.
Qofkii haddaan sidaa u eegay oon ku yara dhaqaaqay, Cabdilqaadir oo qofku waayo mataqaanaa iyo part two iyo sheekada intii ugu adkayd, asxaabay leegta saara hana lumina, waa la xidhaya, waa la soo
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haddaad xasuusataan habeen hore Kaltuun markan sheekada ku joojiyay meelahanay maraysa. Bismillah, sheekadu waa inaba caadi maa. Faadimo, sheekadan sababtan usoo dhiibnay waxa weye sheekadan maadaama ay adag tahay, saasan Faadimo ugu doortay inay ka sheekayso. Aad bay u adag tahay, weliba waa yaabi doontaan. Hooyooyinkuna waxay u baahan yihiin sheekadan dhegeystaan. Caawa cabsi cabsi. Haddaad keligaa tahay, hadda qof kale u yeedho oo kula dhegeysta sheekada. Ama waxaan ku haddaad cabsanayso, sanqadha daaqadaha iska xidh, jimanku waa soo gelayaan, digtooradu daaqadaha kasoo dhacayaan. Haddii guriga wax ka sanqarhayaan, iska eeg. Maxay haytay, kabadhka maryaha fur, eeg inuu qof kugu dhex jiro. Caawa in lagugu soo dhexgaa laga yaabaa. Lugahaaga haddaad ka dhex dareemayso bahashii mas inuu marayo, iska eeg. Acuuduka billaah, acuudu billaah. Cabsi cabsi caawa yaa wax sanqadha ma maqlaysaan? Ina wax sanqadha, ina wax sanqadha, guys. Yaa okay, hal mar waxaan idinka codsanayaa, waa tii Kaltuun Royalna idin sheegtay ku tiriyaan like-ta ka hadlin. Caasha, thank you walaalo. Waxa weeye Kaltuun Royal waa tii idin sheegtay. Wata Kaltuun Royal horta ma aragteen commentiga soo qoraysa? Inanta commentiga soo qoraysa afka dhuxusha alle. Like-ta saara.
Waa inantaas Kaltuun Royal baa xitaa ugu qoran.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Waxaa laygu yiri bahal gabadh oo ina rooyalo sidaa qolka u shiday baad joogtay, kaali naga soo
Caawa sheekadaas qofkii ay dhaaftay ha dhegeysato Kaltuun Royal sheekadeeda, maasha. Laakiin sheeko ma Aduu qosalun dhegeysta.
Adkaa.
Qos sheeka may hayn, been ma sheegi karo. Yaa xaajigeedii ka sheekaysa bala ku aragta. Okay, like-ta saara ina marya caawa qofkii qosal raba, laakiin qaybtaa kalena ha dhegeysto. Part two soo qora, guys, let's go.